Farxan, waa mahadsan tahay. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa saaka ka socda howlgalla ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu baadigoobayo askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xalay isla gudaha magaalada ku dilay askari kale oo ka tirsan ciidanka booliska degmadaasi. Markii howlgalku dhacayay, askariga ayaa ku sugnaa goob lagu qabanqaabinayay xaflad uu dhiganayay musharaxa gudoomiyaha degmada Gurceel, kaasi oo lagu waday inay xalay halkaasi ka qabsoonto. Waxaana marxuumka dhintay lagu magacaaba, Allaha u naxariistee, Sambuur. Weli waxa uu meydkiisu yaalaa saldhigga booliska degmada Gurceel, waxaana ciidamada ammaanku ay sheegayaan inay baadi goobayaan shaksigii dilkaasi geystay oo goobta ka baxsaday. Shaksiga dilka geystay ayaa kamid ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu staff u ahaa mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isagana xafladda lagu casuumay. Ciidamada ammaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi baadigoob ugu jira, waxaana jira xiisado iyo barrabshado ka dhashay dilka xalay ka dhacay halkaasi oo saakay laga dareemayo gudaha magaalada. Waxaana saldhigga booliskaasi soo buuxdhaafiyey dad shacab ah oo ka warsugaya in lasoo qabto iyo in kale shaksigii dilka geystay. Farxan.
Wax waraa kama soo baxeen mas-uuliyiinta ee goobtaasi ku sugnaa oo ku aadan marka dilka askariga dilka kale u geystay?
Weli wax war ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta degmada iyo laamaha amniga degmada Gurceel ma jiro, balse xiriiro aan si gaar gaar ah ula sameeyey waxa ay xaqiijiyeen inay weli ku raad joogaan shaksigii dilka geystay, aysanna gacanta kusoo dhigin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.